Rabbi sharax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Mudana marwo, kusoo dhawo buuggeena maanta Don't Be Sad, Hamurgoone. Buuggan waxaa qoray Sheekh Cayd in Cabdullah Alqarni, ku dhashay dalka Sacuudiga 1-dii Janaayo 1959-kii. Waa caalim muslim ah ee dhaqdhaqaaqa diineed. Buuggan waxaa ka buuxa talooyin wax ku ool ah ku saabsan sidaan ula tacaamul lahayn murugada iyo waqtiyada adag ee soo mara. Qoraha buuggan, Allaha barka, wuxuu noo soo bandhigaa sida Islaamka ina baraya inaan ugu aragti qaadano dhibaatooyinka sida niyadjabka, walwalka iyo waqtiyada adag ee aan dareeno. Buuggan wuxuu kaga duwan buugaagta hore, waxaa si gaara lagu qoray diinta Islaamka. Waxaa ka buuxa tixraacyo badan oo Qur-aanka iyo axaadiista iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Waxaa kaloo uu qoraha buugga soo xiganaya faylasuufyada iyo mufakiriinta reer galbeedka, isaga kasoo qaadanaya ereyada muhiimka ah ka qoseeya buugga. Dhammaysto adigoo jawiga ku jira. Waxaa kusoo bandhigi rabaa qeybaha ugu baahanta inaad ku ogaato buuggan. Inkastoo buuggan uusan lahayn qeyb laga soo tago, laakiin kusoo dhawow intaan kuusoo xulay. Qodobka koowaad: dhibaatooyinkaaga hala gariirin. Iskadaa inaad ka fikirto dhibaatooyinkaaga. Dhibaatada qalbiga ay xoojisaa, waxaynu ku xasuusay inay aadami tahay. Waxaan laga helaa geesinimo. Markaad murugooto, maskaxda waxaad u furaysa ilaha walaaca. Waxaa dadka kale iyo ummadaha kale dheerna inaan haysano Qur-aanka Kariimka, ducooyin, xuska Nebiga oo naga qaadi kara walwalka. Suurata Yuusuf aayad 87aad wuxuu Nebi Yacquub carruurtiis ku leeyahay: "Yaa bunaya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa ta'isu min ruuxillaah innahu laa ya'isu min ruuxillaah ila alqowmi alkaafiriin." Wuxuu leeyahay: wiilasheedii oo taga oo raadaya Yuusuf iyo walaalkiis, hana ka raja dhigina naxariista Alle. Naxariista Aabe cidna kama quusato ilaa qoobkii gaaloobo mooye. Qodobka labaad: caawinta dadka waxay ku siinaysaa qalbi qaboojin. Filosof Aristotle wuxuu leeyahay: qofka ugu fiican waa kan ku raaxaysta u adeegsa dad kale oo ka xishada marka dad kale wax u qabtaan. Sheekh Alqarni wuxuu leeyahay: markaad dareento murug ama ciriiri, wuxuu leeyahay, masaakiinta wax sii, kuwa dulman u hiile oo kuwa dhibaataysan u gargaar, kuwa bukana soo booqo. Waxaad ka heli doontaa raaxaysi iyo nasteexo. Waxaa jira xadiis aan wada ka seen oo ahaa: ninkii waraabi eega raadsana oo kabtiisa biyaha ugu soo daro ku siiyey, sababta darteed uu ku muteystay naxariista Rabbi oo sidaa janno ku galay. Marka ka waran adiga haddii aad qof dhibaataysan dhibka ka saarta, naxariis intee leeg ayaa Rabbi ka helaysaa? Lama soo koobi karo, sax? Qodobka saddexaad waxa waaye: ha ka murgooni sahayada nolosha. Alla subxaana watacala wuxuu ku waajib yeelay naftiisa wixii risqi ah uu u qora addoommadiisa ay gaari doonto. Ilaah subxaana watacala wuxuu Qur-aankiisa sharfan ku leeyahay: tamada waa risqigiina iyo wixii laydin yaboohay, wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Qoraha buuggan wuxuu ku nunuxsaday in haddii aad si dhaba u fahanto inaad rumaysato Qur-aanka iyo wixii dhexdiisa ku sugan iyo in Alla u yahay kan arsaaq abuurkiisa, marka uma baahnaa doontid inaad risqiga si qaldan ku raadiso ama inaad xaqid walaalka rajaa ka qabto inuu kaaga hormar risqigaagii. Sidoo kale Alla subxaana watacaala wuxuu leeyahay: dhulka kuma jirto daabad ama noole ilaa risqigeedu ka ahaad xagga Alla mooye, wamaa min daabati fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Qodobka afraad ee muhiimka ah inaan ila wadaago waxa waye: cidna weligaa ha ka sugin inay ku mahadnaqdo. Alla subxaana watacala wuxuu addoommadiisa u abuuray inay caabudaan, inay xusaan keliya, inuu arsaaqay inuu ku shukriyaan. Si kastaba ahaatee, qaar ka badan addoommadaas waxay caabudaan waxaan asiga ahayn. Weligaa cidnaha ka sugin inay ku mahadnaqdo. Mahadla-aanta mid ku baxsan iyo biniaadamka dhexdiisa. Rabbigaa ku shukri inta wanaagsan markaad samee, cidna weligaa mahadnaqa ka sugin. Qodobka shanaad ee muhiimka ah inaan ila wadaago waxa waa: sidee maanta ula dhaqmi karnaa ama sidee maanta ugu wajihi karnaa dhaleecaynta qaraar aan la kulmeyno? Qaar badan oo ka mid ah addoommada Rabbi ayaa dusha ka saara dhaleecayn Allihi abuuray oo arsaaqay. Marka anagoo ceebo badan oo qaladaad badan, maxaa ka sugnaa dadkan? Had iyo jeer waxaad la kulmaysaa dhaleecayn, taasoo weerarkeeda la mid yahay dagaal aan kala go' lahayn. Taasi waxay dhacaysaa intaad tahay qof ifayo, wax soo saar leh, dadka saameyn ku leh, waxa bixiya oo ujeedooyinkiisa ka siiyo. Dadkan kaama joojin doona dhaleecaynta ilaa aad ka baxsanayso adiga dhulka hoostiisa godad ka qodanaya ama jaraajar cirka aadaysa samaysanayso aad dhulka hoos kaga tegayso. Dadka kama waayi doonto inay ku dhaleecayaan ama dhaliil dusha ka saaraan. Sidaa daraaddeed furaha waa inaan la joogtiyo oo loo dulqaato cayada iyo dhaleecaynta aan la kulmeyno. Cafi iyaga oo tus wanaagaaga. Dhaleecantooda diidmada waxay ku kordhinaysaa qiimaha iyo mudnaanta aad leedahay. Nabi Maxamed sal Alla alay slam waxaa lagu khasbay inuu ka soo tago magaalada ku dhashay ee markaas uu joojiyey risaalada diinta uu faafinay, balse kamuusa tegay risaalada, wuxuu kasii watay magaalada Madiino. Intaasna ma kusii ekaan, waan ogna waxay ku sameeyeen dhibaatada u geystay Nabi Maxamed si uu u joojiyay diinteena suuban ee Islaamka. Imaam Xambal aad baa loo jirdil, xabsi ayaa la dhigay, suxun waa loo karbaashay ilaa heer gacmihiisa kor u qaadi waayo. Haddana dhibkaas wuxuu kasoo baxay asagoo ka mid noqday mid ka mid imaamada sunnada. Sidoo kale Imaam Ibni Taymiya waxaa la dhigay xabsi, wuxuuna kasoo baxay xabsiga asagoo qooyahana kana howl badan sida hore. Sidoo kale Imaam Asarqsi xabsi looga dhigay gunta ceel dheer aan la isticmaalin, wuxuu ku guuleystay inuu kasoo saaro 20 mujallad oo ka hadlay fiqiga Islaamka. Tiir wuu curyaamay oo labadiisa lugood ay u waayay muuraja dhigin, wuxuu qoray Jamaal Usuul iyo Alnihaaya oo ka mid ah kutubta ugu casan cilmiga axaadiista. Maalik Arreyb oo sakaraada sariirta dul jiifa ayaa tiri gebigiisa uga casan uguna qurux badnaa ilaa maanta lama hadiyo. Sidoo kale Imaam Ibnu Jawzi waxaa laga soo saaray oo laga soo raacdiyay magaalada Baqdaad, wuxuuna noqday socdaalkiisa mid ku xidhan toddobada Qur-aanka Kariimka. Abu Duceyb Alxadaad lix waa carruurtiisa dhammaan, hal xugada uma harin. Marka mudan amarow tusaalooyinkaas waxaa usoo qaatay: haddii maanta qofku kusii koob ee ka buuxdo liidhanaan la tuujiye, ku darso catoobo sakaro adigu macaan ka dhigo. Haddii maanta qof abeesaha diidahan kuu siiyo hargeysa qaaliga hees, inta kale ka tag. Eebo weyn oo Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: haddii dadka wada dhegaysataan, waxaad ku dhawaanaysaa inaad nacdaan waxa idan fiican. Murug, dhali, nijab waxaa la kulantaba, maanta ka fiir dhag wanaagsan. Waxaan rajeynaya in qodobkaasi la fahanto. Gudgalin qodobka xiga. Qodobka lixaad: nasteexo karaada adigoo xasuusanaya kuwa dhibaataysan. Fiiri hareerahaaga midig iyo bidix, miyaadan arkayn dad dhibaataysan oo waxba haysan?
Guri walba baroor baa taala, dhaban walba ilmo ayaa ka qubanayso. Imse ayaa fidna ku dhacay haddana samre. Keliya kumid dhibaatooyinka. Imse qof oo xanuunsanaya sariirta jiifa sanado oo la ildara xanuun aan la sheegi karin. Imse qof ayaa arkin qoraxda iftiinka muddo sanado xabsiyada ku jiro dambi la'aan. Imse rag iyo dumar ayaa waayay carruurtoodii. Qoraha buuggan, Allaha barkay, waxaan xasuusinaa ku mahadnaqnaa Rabbi maadaama ay jiraan kuwa naga sii daran oo naga sii liita. Qof muslimka waa inuu murugada iska celiya oo la dagaalamo ilaa heer. Diinteena marnaba ma dhiirigeliso in la murugoodo. Qodobka toddobaad, qodob muhiima ku saabsan farshaxanka farxadda. Nimcooyinka ugu waaweyn ee qof maanta heli karo waxaa ka mid ah inuu helo qalbi degan iyo qalbi faraxsan. Labadaas qof wax u suurtagelinaya inuu wax soo saar lahaado. Horaa waxaa loo yidhi farxad waa fan u baahanta inaad barato. Waxaan kula wadaagay qodobo asaasi oo qoraa buugga kaga hadlay si aad farxad u samaysato. Waxaa ka mid ah iska ilow wixii tegey. Inaad ku bilato wixii tegey waxyaalihii hore waa waali aad u daran. Ha ku mashquuli mustaqbalka iyo waxaan dhicin, ileemaha waxa gacanteena ku jira waxba kama bedeli karno. Inaad hubaal garato in wax walba ay ku dhaca qadartii rabitaanka Alle, iyo ogow in xuska Nebiga xasilooni gelisa qalbiga. Weliga cidnaha ka sugin mahadnaq ama inay ku ammaanto. Musiibooyinka waxaa kugu dhaca inay xoojiyaa qalbigaaga ee maha inay laciifiyaan. Ha dhegaysanin wax kasta, wax kasta ama maqashin ha rumaysanin. Ku dadaal fahamka diinta xagga Qur-aanka iyo sunnada, waa halka wax walba aad ka fahmayso. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: waxaan idinka dhigay ummad caadil ah, yacni ummad wanaagsan. Ogow guusha waxay ku timaadaa samir iyo dadaal iyo joogteen. Mudan amar, waxaan jeclaan lahaa inaan si wada buugan Don't Be Sad, laakiin intaas ayaan kusoo koobsanaynaa. Allaha barkeeyey, Allaha ka thawaabiyo qoraa inoo qora buugan iyo siduu inoo fahamsiiyey. Buugan oo PDF oo luqadda Carabiga ama luqadda Ingiliishka waxaad ka helaysaa internetka, waa la soo dhigi kartaa. Asagoo PDF oo soo kooban waxaa soo dhigi doona group Telegramka. Waxaad ila soo gaartay dhammaadka muuqaalkan. Fadlan muuqaalka like noo saar si dadba u gaaray ay ugu faa'iidaystaan. Haddaan cusubtaan ugu soo bir, haddaa kamid asxaabta nugu xiray, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kugu dhaafay kheyr badan, waan ku mahadsan tahay daawashadaada.